Taiwan ayaa soo bandhigtay markabkii ugu horreeyey gujisi ay samaysatay, sida uu ku warramay wargeyska Liberty Time Net. Markabkani waxaa la yidhaahdaa Haikun, waana mid casri oo la doonayo in ciidamada badda ee dalkaasi uu ka mid noqdo marka la gaadho bisha Oktoobar ee sanadkani, iyadoo markabkani ay farsamaynayso shirkadda maraakiibta samaysee Taiwan ee magaceeda loo soo gaabiyo TSMC. Waxaana markabkani Haikun uu ka mid noqon doonaa tiro maraakiiba oo gujisyaa oo ciidamada badda ee Taiwan ay yeelanayaan, kuwaasoo qaarkood la soo saari doono sanadka 2029-ka. Markabkani oo ku shaqaynaya tiknolojiyad casriya, isla markaasina la shaqaynaya dayax gacmeedyada, ayaa waxaa lagu tilmaamay guul ay gaadhay Taiwan, maadaamuu markabkii ugu horreeyey gujisa ay ku samaysatay gudaha dalkeeda. Waxaana jasiiradani yari ay wajahaysaa go'doomin kaga iman karta Shiinaha oo leh maraakiibta ugu badan ee dagaal adduunka oo dhan. Waxaana Beijing toddobaadkani carbis militari oo lagu tilmaamay go'doominta Taiwan ay ka samaysay biyaha u dhow jasiiradda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.